Bismi illahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idarkii meel kastoo dunida dacalad ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeena taxanaha ee aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamijkeeni aanu magac darnay Sooyaal iyo Sinji, oo ah silsilado qubana uyaal ah oo inta badan kusoo qaadano sawraca iyo silsilada ummadda Soomaaliyeed iyo dadyooga ku sidkan ee la jaalka ah. Barnaamijkeena maanta Sooyaal iyo Sinji waxaan kusoo qaadan doonaa xubin aan ugu magac darnay Soomaali guri, dadkii Soomaali guriga ahaa iyo dadyoogii kasoo hayaamay gacanka Carab dhow idina wadaagi doonaa. Barnaamijkeena ayaanu si aabaqaadi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Intaynan u gelin isku milanka iyo qaabka ay dadyooga isula falgaleen dadyoogii Soomaaliya ku noolaa iyo kuwii gacanka Carabta kasoo hayaamay, bal marka hore aynu iftiimino waxyaabaha u sababta ah in ay hayaankaasi ballaaran u dhaco. Aynu markaa kasoo bilowno xiriirkii soo jireenka ahaa ee Geeska Afrika la lahayd wadamada Khaliijka Carabta. Wuxuu dardar cusub galay qarnigii toddobaad kadib markuu Islaamka ka yacni ku baahay dhulweynaha Khaliijka. Waxaa si lixaad leh u xoogeystay ganacsigii iyo badmaaxiintii ka dhexaysay magaalooyinka ku yaal xeebaha Geeska Afrika, kuwa ku yaal Khaliijka Carabta iyo Iiraan. Waxaa magaalooyinkaasi iyaguna ganacsi ba'an la lahaa kuwan soo socda oo kale ah magaalooyinka Saylac, Harar, Berbera, Maydh, Boosaaso, Xaafuun, Muqdisho, Gandarshe, Marka, Baraawe iyo Burgaabo. Magaalooyinkaasi oo ah magaalooyin ku teedsan xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee dhulweynaha Soomaaliyeed. Xiriirka ganacsi kolba weji gooni ah ama weji cusub ayuu lahaa. Wejiyada markaa waxaanu inta badan kasoo qaadan doonaa inta innaga naga anfaca iyo kuwa markaasi aynu u baahannahay inaynu fahanno qaabkii ay ummadahan isula falgaleen. Waxaa lagu qiyaasaa qaxootigii ugu horreeyey ee Soomaaliya yimaado xilligii uu noolaa udgoona Nebigeena salawaatullahi caleyhi wasalam inuu ahaa kuwa yacni meelaha meesha Daarul Islaam xoogooda kasoo jeeda. Dadkaasi markaa xilligaa iyada waddankeena yimid ama soo haajirayna waxay usoo kala horreeyeen siyaabahan. Waxaa jira xilligii uu bilowday loolankii siyaasadda ama qaabkii iyo isbeddelkii ama dilkii loo geystay khaliifkii muslimiinta Imaam Cuthmaan binu Cafaan, waxaa dhacay ama ka aloosmay Bariga Dhexe khilaafyo iyo ismarwaa qaabeed iyo hogaamineed. Waxaa dhacday markaa in xilliga marka ay iyaduna ku aasteysan tahay 65 ilaa 68-kii hijiriyada, ninkii la oran jiray Cabdimaalik binu Marwan, oo markaa isagana ahaa hogaamiyihii Umaawiyiinta, inuu usoo diray dad badan oo cadaadis badan oo haysa darteed inuu usoo diray xeebaha dhulka Soomaaliyeed. Dadkaasi magaalooyin ku yaala xeebaha Soomaaliya isla xilligaasi ayaa Cabdimaalik bin Marwan uu usoo diray soo ciidan ballaaran, kuwaasi uu hogaaminayay amiirkii la oran jiray Amiir Muusa binu Khadsham, oo lagu talagalay si uu gacaweyn uga geysan lahaa baritaanka Qur-aanka dadka dadyoogii Geeska Afrika ku noolaa iyo in ay dadyoogaasi si aada u caawiyaan Umaawiyiinta oo ay ka caawiyaan dhinaca sakada. Xaaladiiba waxay marba meel soo joogtay, waxay isu beddeshay in lagu soo siqo oo xoog loo yimaado deegaanada Marka, Muqdisho iyo Baraawe. Waxaan markaas si xooga u saari doonaa meelaha xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ee uu milanka ba'an uu ka dhacay ee uu halkaa kasoo dhexbaxay dadyooga loo yaqaano Isir Banaadiriga. Kuwaasi ayaanu xoogga saari doonaa. Tusaale markaan usoo qaadano 1222-kii ama 1022-kii hijiriyada, waxaa xeebaha Soomaaliyeed ee Banaadir yimid safar uu hogaaminayey Sayidina Cali bin Abidaalib, Sayidina bin Cali Abudaalib iyo nin ay walaalahaayeen oo la oran jiray Sayid binu Cali, waxayna degeen Xamar, Marka iyo Baraawe. Sanadkii 1149-kii hijiriyada, qaxooti badan oo Carabta ka yimid ayaa Xamar iyo Marka safar ahaan iyo qaxootinimaba u yimid. Dadkani waxa ay hogaaminayey wadaadliya Yaxya bin Cumar al Canaazi oo ahaa khaliif, yani mid ka mid a khulaafadii Cabaasiyiinta. Hore waxaan u sheegnay inay Umaawiyiintii joogeen, haddana Cabaasiyiintii ka daba yimaadeen. Waan soo googoynayaa si aan barnaamijkeena gundhigiisa aan u helno. Sidoo kale safar kale ayaa Cabaasiyiinta haddana Xamar ku yimaadeen. Safarkaas uu hogaaminaya Haaruun al Rashiidi 1170-kii ilaa iyo 193-dii hijiriyada. Magacda magaalooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Saylac, Berbera, Muqdisho, Marka iyo Baraawe, ayaa Si gaara ay u degeen dadyoogan Carbeed ee kasoo hayaamay gacankaasi Carabta. Weli waxaynu ku guda jirnaa bal inaynu fahanno qaabkii ay dadyooga usoo degeen dhulka iyo dadkii soo dhaweeyey, insha Allah. Qabiilooyinka markaa waxaa iyaynu isdul taagi doonaa qaabka ugu soo horreeyay ee markaa dhulka Soomaaliya yimid. Waxaa ka mid ah kuwan soo socdo. Waxaa haddana yimid dad reer Banu Cafaan ah, kuwa reer Qaxdaan ah iyo kuwa reer Shiraas ah. Saddexdaa qaybood ama saddexdaa deegaan ayay ka kala yimaadeen. Kuwanoo iyaguna qaarkood waxaa kusoo xigay kuwo kaloo ka yimid Xijaas, dhinaca Sacuudiga iyo dhulka Shaam ilaa iyo Iiraan, iyo kuwo kaloo iyagana ku xigay oo ka yimid meesha loo yaqaano Baxrayn. Waxaa xusid mudan safarkii reer Aqsaa ee Baxrayn oo ku yimid Xamar sanadkii 330-kii hijiriyada, safarkaasi oo uu hogaamiye u ahaa reer nin la oran jiray Biniwayiil oo ah reer Qaxdaan. Waa kasii gudbayaa si aan gundhiga barnaamijkayga aan usii galo. Intaa waa intii sababtay bal in hayaankii koowaad hormuud ka ahayd. Waxaa dhacay markaa colaado iyo loolan u dhexeeya Cabaasiyiinta iyo Umaawiyiinta. Colaadahaasi waxay saameyn weyn ku yeesheen Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Waxaa Xamar marka mar kaliya loolan uu ka dhex bilowda haddana isla magaalada Xamar dadjoogii taabacsanaa Umaawiyiinta iyo kuwii kala raacsanaa Cabaasiyiinta. Wixii ka dambeeyey sanadkii 330-kii hijiriyada waxaa si aada u xoogaysa dad raacsan Cabaasiyiinta, taasoo ay dhalisay in Umaawiyiinta hore dalka usii joogay ay ka guuraan dhulxeebeedka una kicitimaan degmooyinka halbowlaha u ah gudaha Soomaaliya. Degmooyinkaas ay ka mid yihiin Beledweyne, Baydhabo, Baardheere, Buurhakaba, Bardaale, Luuq iyo Yurkud. Isqabsashadii Xamar ka dhacday Umaawiyiintii iyo Cabaasiyiintii ayaa waxay sababtay in ay Cabaasiyiintii markaa ka guuraan xeebaha sida Marka iyo Baraaba iyo Gandarshe, dabadeedna ay gudaha magaalooyinka hadda aan soo sheegay ay usoo hayaamaan sida Baydhabo, Baardheere, Buurxakaba, Bardaale, Luuq iyo Yurkud. Guud ahaan dadka Carbeed ee magaalooyinka deganna waa dadkii qaabka nooca ah kusoo degay. Culimmada markaa ugu waaweyneed ayaan iyagana bal kolley aanu muhiima inaanu iyadana xusno. Culimmadaasi waxaa ka mid ahaa, intaan culimmada u gelin, waxaa jiray markaa dadkii Soomaaliyeed ee oo Soomaali gurida. Waxaa xoog dhulkaa u deganaa qolo beeraley ah oo u badan Madanle, Madanle Marcaate. Dadkii Soomaaliyeed here Madanle Maraacda ahaa ayaa u badnaa. Qaar yacni guud ahaantood deegaanka deganaa, xoolo dhaqato lahaa, reer magaal lahaa intaasiba. Waa kasii gudbaynaa. Reer Madanle iyaguna taariikh weyn bay leeyihiin. Arsamay iyo Ajuuraan oo Ajuuraan Arsamay oo magacii hore Ajuuraan ah, iyaguna halkan taariikh weyn bay leedahay. Marka waanu kasii gudbaynaa si aynu horey ugu sii soconno. Waxaanu isdul taagnaa hal mar gaashaanbuur ka dhalatay Muqdisho iyo saldanadii Xamar laga abuuray ee ahayd saldanadii reer Qaxdaan. Qiyaastii 400 hijiriyada waxaa Banaadir ka bilowda loolan qabo oo ka dhexeeya, sidaan hore u sheegnay, Cabaasiyiinta oo ahayd Banaadir kuwii ku sugnaa iyo Carabtii Umaawiyiinta oo usoo guuray degmooyinka ay ku yaalaan gudaha Soomaaliya. Taasi oo loolankeeda uu sii siyaaday ayaa haddana waxay kusii hirteen ama kusoo degeen dadyoogii la oran jiray Hordegeen iyo Maqare. Hordegeen waa tolweyne Soomaaliyeed iyo Maqare haddaad maqasheen sagaalka Samaale oo mid ka mid ah waa Maqare Samaale. Dadyoogaana Hordegeen iyo Maqare maanta dad ahaan ama reer ahaan uma taagna, laakiin waxay ku milmeen dadkii isir Carabka ahaa ee jasiiradda Carbeed ka yimid iyo dadkii Soomaali guriga ee maanta degan xeebaha. Labadaasay ku kala milansan yihiin. Waxaa markaa abuurmay Soomaali guri iyo Carab, dad isla falgala oo Soomaali iyo dadkii Carbeed ahaa. Waxaa magaalada Muqdisho laga abuuray wax loo yaqaana afarta rugni, oo waxaan afarta rugni oo Muqdisho laga diyaariyey 39 qabiil oo Soomaali iyo Carab isugu jira oo isku dhafan ayaa magaalada Muqdisho nidaam loogu sameeyey. Nidaamkaasi oo markaa ahaa sidii loo abuuri lahaa wadajir iyo iskaashi iyo isdhexgal, cadaalad jirta, yani cadaaladda sidii loo midayn lahaa. Waxaa kaloo la abuuray oy dadkaas sameeyeen dadkii qaadiyada ahaa ee maxkamadaha joogay iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, culimadii, yani cilmiga fiqiga iyo cilmiyadoo dhan laga raacanaya ayaa magaalada Muqdisho laga bilaabay. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meel oogteeda Geeska Afrika iyo meelo badan oo adduunka ahee lagaga soo hayaamo ayay noqotay. Waxaa markaa haddana halkaa ka dhacay waxyaabo fara badan oo kale. Waxaa jirta marka xeer la yidhahdo xeerkii Banaadir, xeerka Banaadir oo halkan iyaduna ku qoran. Xeerkan insha Allah iyaduna waa xeer aada u dheer oo ay ilbaxnimo iyo aqoon iyo karti ay ka dhex muuqato.
Marka laakiin xeerka Banaadir dib baan u dhiganayaa. Qulqulkii Xamar ayaa haddana usii gudbayaa iyo qaabkii loo soo qulqulay. Dadyow kale ayaa haddana mar kale soo bilaabay hayaan ama geedi ay ku imanayaan ardul Soomaal ama dhulkii Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, magaalooyinka ee Muqdisho, yani Baraawe iyo Marka. Dadyoogani ama qabaa'iladan waxa ay yani intaanan u gelin, waxaa ka mid a kuwan soo socda oo badbareenno badan oo horey aan uga hadalnay. Qayb waxaan kasoo qaadanaya sida Ibnu Haykel oo kale oo wax weyn ka qoray Soomaaliya, sida Abu Idrisi, Ibnu Saciid, Yakut al Rumid, Cabdulfidaa, ninkii la ohan jiray Ibnu Khaltuum, ninkii la ohan jiray Ibnu Batuuta iyo kuwo kaloo badan oo bugaag badan iyo qoraallo badan ka qoray wixii markaa iftiinkii magaalada Muqdisho ka ifayey iyo hareeraheeda iyo sidai ay u ahayd magaalo nabdoon oo horumar iyo ilbaxnimo ay ka jirto. Reeraha markaa iyagoo haddana safka hore kasoo galay ee dhulkaa yimid, si ayna iyagana u faahno, waa inaan bal isweydiina reerahaasi yay yihiin ama halkay ka soo jeedaan. Reerahan waa dad Soomaaliyeed maanta calanka iyo ciidda iyo dhulka iyo wax kule contributionka waddanka ilaa waktiga aan ka sheekeynayna ee Islaamka, xilligii Umaawiyiinta iyo Cabaasiyiinta dhulkan deganaa, Soomaali ah oo dhulkan deganoo waxna ku leh. Dadyoogaasi marka waxaa ka mid ah kuwaan soo socdo, tafiir badanna maanta Soomaaliya ku leh dhulka xeebaha, ama dadkan Muqshabeelka loo yaqaano ha iskugu jiraan, ama dadkan reer Xamarka la yidhaahdo, ama isir Banaadiriga, noocay doonaanba ha noqdaan. Dadka waxaa ka mid ah reer Cabdisamad, waxaa ka mid ah Alaawudiin, reer Camuudi, Ashraaf, Ba Fadal, Ba Xaamish, Ba Jamaal, Bakri, Ba Mukhtaar, Ba Saadiq, Xamdaan, Camrudiin, Shamsudiin, Shaawish iyo Waali. Marka waa reero xaggaa ka yimid oo dhulkaas soo degay oo iyagana maanta dee laisku milan dadka Soomaaliyeed iyo iyaga iyo mataqaanaa uu dhex galay, degan Gandarshe, Marka ilaa iyo magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo Soomaaliya soo gaalay qarnigii 10aad dad Farisiin ah oo ka yimid magaala dekeda la yirahdo, magaala dekeedka ama magaala xeebeedka la yihahdo Siraaf. Dadkan oo markii hore soo maray Xamar waxay durbabo usoo gudbeen magaalada Marka. Waxay Marka kula kulmeen dad Soomaali guri ah oo la yidhaahdo kuwaan soo socda. Kuwan dambe, kuwii hore Carab bay ahaayeen, jasiiradda Carabta ka yimaadeen, kuwan waa Farisiin. Magaalada Muqdisho lafteeda, xaafadda la yihahdo Shangani iyo xaafadda la yihahdo Cabdilcasiis iyo xaafadda la yihahdo Shibis iyo xaafadda la yihahdo Boondheere iyo xaafado badan oo Xamarweyne, dadka ku nool dadna waa Carab, dadna waa Farisiin, waa Iiraaniyiin. Dadyooga markaa ay magaalada Marka kula kulmeen waxaa ka mid a Arsamay. Arsamay aan soo hore u sheegnay magacii hore reerka ama qabiilweynaha ama tolweynaha loo yaqaano Ajuuraan, iyo reerka la yihahdo Kuule, Kuule oo asna ka mid ah tolweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid a reeraha ay la kulmeen reer la yihahda Cadaad iyo reer la yihahda Garab Yar, Daal Ubadi, Walaamo, reer Madar, reer Sirtegay iyo afarta reer Daa. Inta laisku yidhahda afarta reer Daa oo laisku yidhahda Daa'ile, Daawadi, Daaweli, Daaramay. Dadkan marka waa reer Marka. Marka hore Muqdisho aynu joognay, dadkanna waa reer Marka. Waa dadkii Marka Soomaali gurigii loogu yimid, lala falgalay, ee soo martisooray, ee soo dhoweeyey dadkaasi. Qabiiladan waxaa laysku yidhaahdaa 12-ka xudun ee reer Marko. Laga soo bilaabo Arsamaay ilaa Daaramaay waxaa laysku yidhaahdaa 12-ka xudun ee reer Marko. Kulle dadka reer Marka ah ee meeshaan ka daawanayo way yaqaanaan dadkaasi iyo abtirsiintooda. Waa qabiiladan kuwan, waana kuwa soo dhoweeyey oo martisooray dadweynihii kasoo hayaamay ardul Faris ama dhulka Faris ama Iiraan kasoo hayaamay, iyo kuwa markii dambe laftooda Carbeed ee magaalada waddanka soo degay meesha. Reer Siraaf haddaynu iyana isdul taagna hal mar, lama iman Soomaaliya wax hanti ah. Sidaa darteed waxay noloshooda ku salaysnayd kalluumaysiga ama jilaabashada. Soomaalida oo ka faani jirtay cunidda kalluumaysiga ayaa dadkaas u bixiyey reer Maanyo. Halka magacaasi ay ugu bixiyeen, yani Soomaalidu maadaamay ahayd xoolo dhaqato, dad xoolaha ku tiirsan iyo beeraleyda. Dadkan markaa reer Siraaf oo aanan hanti lahayn markay imanayeen ayaa waxay bilaabeen jilaabasho iyo kalluumaysato. Marka reer Maanya u bixiyeen dadkii Soomaaliyeed dadka. Muddo yar kadib waxaa marka soo degay dad kale oo la yidhaahdo Shuraafa iyo Ansaar iyo Hartifiqi. Saddexdaasaa haddana geedi kale ama hayaan kale marka kusoo degay. Taariikhdu markay ahayd Qarnigii 12aad weeyaan haddana mar kale iyo mushiiqdii mar kale Soomaaliya dib ugu soo hayaantay. Mushiiqdan Soomaaliya dib ugu soo hayaantay ama mar kale timid waxaa hogaaminayey nin la odhan jiray Sheekh Yacquub Xuseen Maxamed Ciise oo Soomaalid gurida ay u yaqaaneen Daal Ubadi. Shiikaas markii la martisooray kadib halkaa uu degay, Soomaalidii yacni waxa uu baray waxyaabo badan oo culuun iyo aqoon ku salaysan. Kadibna markii laga helay akhlaaqdiisii iyo wanaaggiisii waxaa loo bixiyey Sheekh Awbaalle. Sheekh Awbaalow ayaa jira iyo Sheekh Awbaalle, waa labay kale yihiin. Waxaa kaloo oo jira Geedibaalow iyo Geedibaabow, kuwaana horey baan ooga sheekeynay. Sheekh Awbaalle markaa wuxuu noqday nin yani aad iyo aad runtii loogu bogay. Dabadeedna haddana waxaa mar kale haddana ka daba yimid sheekh kale oo reer Madar ah oo layihahda Sheekh Maxamed Asiiq Gaviil ayaa ka daba yimid. Sheekh Awbaalle wuxuu mideeyey dadyoogii reer Siraaf iyo reer Madar iyo reer Daa'ile iyo reer Daal Ubadi. Afartaa reer oo reer deegaanka ahaa ayuu mideeyey oo uu gaashaanbuur ka dhigay oo uu yacni nidaamkoodii hagaajiyey. Gebagabadii markaa iyo barnaamijkan sababtaan ugu talagalay waxa weeye bal inaynu fahno waxyaabaha qaar sida ay inta badan dadku ku muransan yihiin ama ay uga qaarkood aysan dee siyaabo kale ay wax u arkaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka qaybtan magaalada Marka ayaan kusoo gunaanadayaa. Magaalada Marka oo sida caadada ah loo kala saaro, sida uu qoruhu sheegayo, xaafad la yidhaahdo Garooba ama ah Garooba oo ku taallay dhanka waqooyi bare ee magaalada, iyo xaafad la yidhaahdo Argusay oo ku taala dhanka koonfurta ee magaalada. Marka magaalada waqooyi iyo koonfur ayay u kala fadhiday ama ay labada daamood ayay kala ahayd. Garoobo waxaa markii hore deganaa saddexda qabiil oo kale ah Naaquude, Arsamaay iyo Sirtagey. Naaquude, Arsamaay oo Ajuuraan ah iyo Sirtagey, saddexdaa qabiil ayaa deganaa. Waxaase markii dambe kusoo biiray saddex qabiil oo kale ah Daal Ubadi, reer Madar iyo reer Siraaf. Xaafadda Argusayna waxaa ku noolaa lix qabiil oo kale ah Sharuufa, Ansaar, Hartifaqii, reer Cadaad, reer Kuule iyo Garab Yar. Carabtan waxay si tartiib tartiiba ula dhaxalgaleen ama ula falgaleen bulshadii Soomaaliyeed ee deegaankaasi. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan kooban oo aan kasoo dhex saaraya wax fara badan bulshooyinka asal carabka ah iyo Soomaalida ee isla falgalay ee deyaalla xeebaha laga soo bilaabo. Waxaan bilaabi doonaa iminka kuwa degan wixii Baraawe ilaa iyo Kismaayo, haddana yani kusii xiga. Waxaa kusii xigo kuwii degay Saylac ilaa iyo Xaafuun, kuwii soo degay iyagana ayaan iyagana ku xijin doonaa, si aynu markaa u fahno isdhexgalka iyo isla falgalkaasi. Waxaa u sabab ahaa martisoorka iyo magan ilaalinta ummadda Soomaaliyeed oo markaa lahayd xeer iyo nidaam adag oo lagu soo hirto. Meelaan xeer iyo nidaam ka jirin nololi kama jirayso. Marka taa waxay ku tusinaysaa Soomaalida weligood ba inay ahaayeen dad hufan oo le wax lagu soo hirto oo nidaamsan oo diyaarsan. Laakiin xilliyadii gumaysiga markuu dhulkeenna yimid, in bulshadii xeerkii iyo dhaqankii iyo nidaamkii iyo caadooyinkoogii ay isku maareyn jireen ama isku maamuli jireen la kala tuuray, dabadeedna laga dhigay dad xoola dhaqata ah oo aanan waxba aqoon oo aan reer magaal lahayn oo aanan ismaamulaynin. Tii markaa gumaysiga ayaa Soomaaliyana xorriyaddii qaadatay. Arrintii unbaa dogobyo lasii saaray ilaa maalinka maanta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa daba socda oo loo dhagaysan laayahay awaamiirtooda, loo dhagaysan laayahay ujeedadooda, loo yacni gar kasta oo ummadda Soomaaliyeed ee caalamka u dhigato, sababta maanta loo dhagaysan layahay waxa weeyaan waa isdhagamarin iyo in la dafiro ummadda Soomaaliyeed ee awooddaa leh ee dhulka baaxaddaa le degan inay ahaayeen dad soo jireyna oo uunkan marka la abuuray dee la daa-ah tan iyo duufaanka guurkii Nebi Nuux calayhi salaam ilaa maalinka maanta, dad dhulka maamulo oo maareeya oo ummadda caddaan iyo carab iyo madowba ay tafiirta Soomaalida oo badan ay ka yimaadeen. Intaa markaa ayaan barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji qaybtaan maanta aynu kaga hadlaynay bulshooyinkii kasoo hayaamay Bariga Dhexe iyo isla falgalkii Soomaali guriga. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Wixii tala iyo tusaale ah amaad is leedahay amaad jeceshahay in laga hadlo, waxaad inoogu soo diri karaysaa airo@gmail.com. Intaa ayaynu iskaga tegaynaa. Waxaa kaloon idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliya iyo ummadda Islaamkaaba Waxaanu Ilaahay uga baryanaya inuu hareer mariyo xanuunkan safka ah ee bulshada caalamka wareeriyey, qof yar iyo qof weyn iyo nin dhaqaale haysta iyo nin jeeb buuran iyo nin jeeb yarba aanan daynin, inuu Ilaahay hareer mariyo ayaan u weydiinaynaa. Barnaamijkan waxaa idiin qaadirigo anaa Suxuf Abrone, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.